Waxaa jiray wakhti shacabka Somaliland ay aaminsanaayeen in madaxweyne ku-xigeenku uu yahay kursi sharafeed oo keliya, laakiin 10-kii Disembar 2024 taariikhdu waxay masaxday fikirkaasi. Maxamed Cali Aw Cabdi waxaa loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xilli la ogaa in doorarkii hore ee xilkan ama kursigan wax weyn aanay ka beddeli jirin xaaladda dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si kalsooni leh mas-uuliyad weyn u saaray ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi.
Janankii ciidanka oo xalayta yimi caawana noqonaya iyo wafdigii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisii la socdayba, waxaynu uga mahadnaqaynaa inay arrimaha aan soo sheegi doono 50 maalmood ku maqnaayeen. Saddexda mashruuc qaran, mid waa qaramaynta ciidanka. 50 maalmood kadib meel fiican buu maraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu 10-ka cishe soo socda ama 15-ka cishe soo socda uu soo afjarmo.
Maxamed isagoo aan weli si fiican loogu baran masraxa siyaasadda ayuu ku tallaabsaday hawl culus oo aan fududayn. Su'aal ayaa ka taagnayd in xal loo heli karo mushkiladaha 3 sano jirsaday ee saamaynta weyn ku yeeshay gobollada bariga sida Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxaannu u soconnaa inaannu soo celinno nabadgelyadii gobolka. Waxaannu wadnaa mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ah. Ciidan keliya oo Somaliland yeelataa waxay ahayd yool ay higsanayeen madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigii la socday oo goor galaba soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno. Waynu iswarsan doonnaa, fagaaraynu isku warsani, fadhi baynu isku warsani. Waxaannu u soconnaa oo aannu idinku nimidnay hal shay oo qaaliya: magaaladii Ceerigaabo ee quruxda badnayd ee aan lahayn qabiilka ummadda Somalilandba kala kaxaynaya ee qabyaaladdu ahayd ee aanay lahayn Ceerigaabo, ee markaannu barannay reer Ceerigaabo wakhtiyadii hore ay odhan jireen keli haata reer Ceerigaabaannu nahay. Nabaddii inay soo noqotaannu idinku nimidnay, nabaddii in la soo celiyaannu idinku nimidnay. Meel kasta, cid kastana waa ka mas'uul. Annagu talaannu idinla soconnaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo, annagana safarkayaga ka dhigo mid lagu xasuusto nabadgelyada Ceerigaaboo soo noqota. Nabadda Allah inoo soo celiyo. Ciidamadii qalabka siday oo halkaa maanta fadhiya oo na soo dhoweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaannu u soconnaa nabadgelyada. Waxa ugu horreeya in ciidamada qalabka sidaa nabadgelyada ummadda guud ahaan ay ka wakiil yihiin. Waxaannu u nimidnay cid kastaba inaannu oo qori haysatana inay ciidanka ka mid noqoto oonu qaramayno.
Markan waxa uu wajahayaa caqabado badan, sida deegaanno aanu aqoon durugsan u lahayn, dad aad u caadifadaysan iyo beelo hubaysan oo aan is-aaminsanayn. Laakiin waxa uu ku dhaqaaqay maalmo kadib ka midho dhalinta qorshihii uu socday. Laakiin ujeedkiisu waxa uu ahaa mid cad oo ah inuu beel kasta oo ciidan samaysatay u beddelo qayb rasmiya oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Shaqadu ma yara. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu mashruuca qaramaynta ciidamada waxaa barbar socday joojinta dhiigga iyo nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn oo ah mid 9 sano jirsatay, guulla laga gaadhi waayey.
Labada reer waxaan leeyahay, waxaannu idinla joognaa ee bishaa Ramadaan aanu idinla joognaa. War waa dareen, waa damqasho, waa dadnimadiinna inay soo noqoto, danta Somalilandna ay ku xidhan tahay. Waayo, hadday fartu ku bugto jidhkaaguma seexan karo. War Ceel Afweyn Somaliland bay ka mid tahay, meel weyn bay kaga jirtaa. Haddii ay bugto, Somaliland baa bugta. Ku talagala. Damqashaannu idinku nimidnay, dareen baana wada, islaamnimaana wada, Alla ka cabsi baana wada. Xaq baad nagu leedihiin in laydin dhex galo, xaq baad noogu leedihiin. Intiina halkaa joogto in badan imiga intaan joogaan isbarannay, marka Boqor Cusmaan laga bilaabo, Boqor Axmed lagu daro, intiina kale, waar maydaan kari waayin, maydaan kasi waayin, laakiin waad isku muuqateen. Iska ilaawa wixii tegeyna, ilaawa wixii tegeyna, ilaawa, meel cusub ka bilaaba. Intii dhimata may soo noqon, soo noqon mayso.
Intii waxyeello gaadhay soo noqon mayso. Waar inta dambe ha la badbaadiyo, taariikh ka taga. Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryari taariikh uga taga. Ha kala degine wada dega Ceel Afweyn, ha kala soconnina wada socda, ha isxamanina isku xidhiira, ha kala faqina wada faqa.
Marka laga yimaado halganka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaa fulinta qorshahan ku taageerayay taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, wasiirro ka tirsan xukuumadda, bahda dhaqanka iyo dadka deegaanka oo markan la dhacsan hadafka madaxweyne ku-xigeenka ee ah in laga guuro ciidan beeleed oo loo guuro ciidan qaran. Dadaal aan hagrasho lahayn, beelaha waxaa lagu qanciyey in qaranku yahay hooygooda, ciidanka qarankuna uu yahay ka qaadaya damaanadooda, isagoo madaxweyne ku-xigeenku si toos ah u dhex socday tuulooyinka iyo deegaanada colaaduhu ay ka aloosnaayeen muddada dheer. 70 maalin kadib waxa uu ku guulaystay in ciidan beeleedyadii lagu beddelo ciidan qaran. Waxa uu sumcad iyo kalsooni ka helay dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaana dadka deegaanada bariga. Mar kale waxa uu soo hooyey guul kale oo taariikhi ah. Waxa uu ku guulaystay jeejinta dhiigga shacabka reer Somaliland, gaar ahaanna beelihii walaalaha ee ku dagaalamayay deegaanada Ceel Afweyn. Heshiis rasmiya ayaa laga gaadhay dagaalkii iyo colaaddii beelaha walaalaha ah muddada dheer soo dhex taagnayd. Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu natiijo midho dhala ka gaadhay arrin taariikhda uu ku suntanaan doono, isagoo hirgeliyey ciidan qaran oo midaysan. Heshiis dhab ahna waxa uu dhex dhigay beelihii walaalaha ee Ceel Afweyn. Markanaynu nidhaahno Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu bulshada u caddeeyey kursigii ku-xigeenka ee laga fahansanaa muunad iyo asalmadoorshe inuu hadda noqday midka ugu waxqabadka badan Somaliland dhexdeeda, uguna hadalhaynta badan, sidoo kalena taariikh sharafeed badan uu ka helay. Maxamed Cali Aw Cabdi waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Anigu ma yihi madaxweyne ku-xigeen galbeed ee waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa mid ka mid a hadalladiisa saamaynta keenay, islamarkaasina ku suntan qalbiyada shacabka reer Somaliland, oo uu hadda markaasi u caddeeyey inuu yahay halyey dhaba oo Somaliland u soo baxay.
Ma yihi madaxweyne ku-xigeen galbeed, ma yihi madaxweyne ku-xigeen Awdal, ma yihi madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya.